Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda arrimaha gudaha ee dhanka ammaanka, ayaa soo dhoweeyey wasiirada iska casilay xukuumadda Silaanyo. Waxa uu madaxweynaha ka dalbaday inuu si deg dega ugu aqbalo xubnaha iscasilay oo uu ku sheegay qaar sharwadayaalaha. Waxa uu sheegay Cabdilaahi laba qorsho oo wasiiradan iscasilay doonayeen inuu ahaa in maaliyadda awoodda dalka qabsadaan uu fashilmay, taasna keentay inay iscasilaan, isagoo carabka ku adkeeyey inuu dalkani ka badbaaday khatar amni darro ay wadeen raggaasi iscasilay. Cabdilaahi Abubakar, wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda arrimaha gudaha, oo goor dhoweytole warbaahintu wax ka weydiisay arrintani, ayaa waxauu yidhi:
Aad baan usoo dhaweynayaa xubnaha, aad baan usoo dhaweynayaa xubnaha iska casilay xukuumadda Somaliland, waxaana ay markhaati u tahay dhacdadani dhacdo 27-kii May 2004 aan ku qabtay shir jaraa'id oo aan kaga hadlayay asbaabta iyo khilaafaadka xisbiga Kulmiye inaanay ahayn inta idiin muuqata. Laakiin maanta dhacdo dhacday 6 bilood ka hor, wasiirka maaliyadda isku casilay iyo dhacdadan maanta shalay dhacday 26-kii Oktoobar, labaduba waxay marag fur u yihiin sida shirka jaraa'id aan qabtay sanadkii hore. Intii xusuusnayd baa xusuusane, haddaan ku celiyo, waxaan sheegay in gruubkan sharwadayaasha ahi ay u tafaxayteen laba asbaabood un. Midda koowaad, inay dalkan dhaqaalihiisa ay gacanta ku dhigaan. Taasaa sabab u noqotay wasiirka maaliyadda marka xilka laga qaado wasaarad kasii xoog badan, sababta qof dal dhisaya wuxuu wax ka dhisa waa aqoon iyo caafimaadka iyo infrastructureka dalka inuu hagaajiyo. Ninka dal doonaya inuu shaqeeyo, wasaaradda maaliyadda waxaa ka xoog badan wasaaradda waxbarashada, kana dhaqaalan badan, kana miisaaniyad badan. Laakiin waxay noo muujinaysaa asbaabta kaliftay inuu ka tago inaan ahayn marka hore inuu dalkan u shaqeeye. Saan hore u sheegay, waa gruubka sharwadayaashii waxay u tafaxayteen inay dalkan dhaqaalihiisa gacanta ku dhigaan. Qodobka labaadna aan sheegnay waxay ahayd inay doonayeen in ay dalkan baawrkiisa ay gacanta ku dhigaan. Qodobkii labadii qorshe, plan A iyo plan B googiiba markuu fashilmay, ayuumaan anu aan aaminsanay inay sabab tahay maanta inay iscasilaan. Waana Ilaahay mahadii. Waxaanan aaminsanahay khatar nabadgelyo darro iyo khatar amni oo dalkan kusoo beegnaa ayuunbuu Ilaahay inaga fududeeyey. Tegitaanka nimankaasi tegayaanna waa khayr usoo kordhay ummadda Somaliland. Ilaah baanaanu ku mahadinaynaa in gruubka sharwadayaasha ay maanta systemkii dowladnimada ka baxeen. Waxaa kaloon aada u bogaadinayaa madaxweyne inuu ka aqbalo gruubkaasina ka baxaan systemka. Waxaa kaloon aada jecelahay, ma yara hadimooyinka ay u geysteen shacbiga Somaliland. Wax badan bay hadimooyin badan bay qarankan gaarsiiyeen, hadday noqoto xag maamul iyo hadday noqoto xag maaliyadooda la boobayba. Sharciga CPA guna wuxuu qorayaa in 10-kii sannadoodba mar la xiri karo xisaabta dowladnimada. Marka waxaan ku talin lahaa madaxweynaha, aqbalaadaad ka aqbashay, in loo raaciyo nimankan, amba ha noqoto lacagtii ciidamada amba lacagtii waddooyinka. Waxaan aaminsanahay in boob badan dalkan ka dhacay, amba lacagtii haamaa saddexdii sannadood ee ka horreeyey, saddexdan labadan sannadood la soo haysto, nin ka mida gruubkaasi xukumayey shirkado imika franchise oo magac leh bay imika iska jiro, laakiin iyagu rag kale ay u dhiibteen. Marka waxaan ku talin lahaa madaxweyne, maadaama ku aqbalay, in hanti dhowr madax bannaan nala geliyo si ay dalka wixii ka maqnaa loogu soo celiyo. Waxaan uga jeedaa horta waad agtiino de laba system baa iska dul dhisna. Tuuladu Siiraanka leeyahay oo imika hadhay, dee ma dhici karto qof iscasilaa la arki jiray iyo laba iscasila. Maanta 10 xubnood iyo in ka badan oo system ka baxaysa waxay noo muujinaysaa qofkii liidgareynayay inuu meesha ka baxay. Markaasi group inay yihiin dayagaaba noo muujinayo, waa dawa arrin iska cad. Kolley sida rajaynayo dadkuna isku wada maaha. System kasta wax qorsho kastoo jirta in raaciyad baa jirta, in raaciyadoo iska raacaysa, laakiin waxaan rajeynaya badankoogii intay ugu macaydinay maanta systemkii ka baxday.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.